Samsame iyo Muslima iyo nimadeenu inoo hogaamiya.
Haye, Anakaas maamulayna, haye haye.
Maamula.
Salaamu calaykum. Cabdi, Cabdi, ku soco marka waa Cabdi D5.
Qalasoo ku soco, Cabdiqalasoo ku soco.
Horta waan salaamayaa.
Soo qabo. Wacalaykum asalaam madaxweyne.
Samsam iyo asxaabta kale reesi iyo gabadha qol kale iyo wixii nimaad baan idiin salaamayaa.
Salaamullah.
Niyow de meel wacan baynu maraynaa. Wixii hadlaya iyo wixii qaylinaya iyo waxba inagama gelin, inagu inaynu danteen.
Cabdi, horta wax yar Samsame moderate baas dadka soo qaqabay adeerya. Nicime, waa ku salaamay inaad soo dhawow. Sharaf
Haye.
Qaali.
Haye haye.
Waa arkayay kaa reer Biciidyahan oo shalay hadlayo, Isaaq leefleefaya. Laakiin waa nasiib darro, isagiibaa hooyadii iyo walaalihiiba ay dac dhex jiifaan Gaalkacyaao. Waxa inuu ka hadla gurigiisa, nin gurigiisa dhistay oo dowlad ka dhistay, Idoor aanay isgaadhin. Idoor iyo Puntland xuduud male. Ceeri Gaabana waxay isu sheegeen waa been, cid nabad ugu noqonaysaa ma jirto. Dhulbahantoo halkaa taagan reer nabad ugu noqon karaa ma jirow. Siciidani iyo Ciro Nairobi wax khaldan bay isugu sheegeen. Wixii ay khaladka isu sheegeen unbaa Garow laga hadlay shalay. Saxaafaddii wareysanaysay kelmad bay weydiiso, waxay ku tiri: "Magooni goosadkaa taageersan tahay?" Markaasuu yidhi: "Intiina halkaa fadhidaa waa midaan Hargeysa tegin baa jira." Nimanka Isaaqna bal nasiib darrada nimankan ku dhacday, iyagoo unbaa jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga iyo lumin baan maqli jiray, iyagoo unbaa hadlaya, Idoor kuu soo jawaabi maayaan, way yasayaan. Maalintii ay eedhin mayda calamadii argagixisada isku soo xidheenna baraha bulshaday soo wada fadhiisteen ay lahaayeen: "War calanka Daarood baanuba ka samaysanay, maxaa noo kinkeena, noo dhiga calanka?" Maalin dhaweedoo Qardho wiil yar lagu soo dhaweynayey, baraha bulshada saa u eego, lifekay soo wada galeen inaadan Qardhi waaba Somaliland, calankii Somaliland baaba meel walba suranay. Marka waxaan leenahay jacaylkiin horta ma jacayl shaqaynaya maaha. Meeshan dowlad Khaatimo layahaa baa idiin dhaxaysa. Odaygan dhukuran iyo ninkan hinaasinimada ku dhaca ee madaxweyne Firdhiye albaabkii siyaasadoo dhan ka soo xidhay, uu gadoonka siyaasadeed geliyey inuu Idoor siyaasad ka dayo, marna wiil yaroo gabadhu bariiska u karinaysay soo duubay lagu soo dhoweeyo, marna kii garaadada caayaya lagu soo dhoweeyo. Waxaas innaga inooma taallo. Hadday doonaan madaxweynaha Yuhuudda ha soo dhoweeyeen, innaga waa hawl badan iyo waxqabad. Danteenna inaynu raacno. Qof meel ordayo reer SSC oo meelaha ordayo qaylinayaan warkiisa la sheergarayn. Teenna war maxaa la qabtay? War shalay meeshaynu joognay maanta iyo shalay ma isku waxqabad baynu nahay? Bishii hore iyo bishan maxaa dowladdu qabatay? Xaggee wax marayaan? Ceeri Gaabo Warsangeliga badankoodu adeer waa abdhaydo dee caydaa la caayayey iyo $70 baa la qaataa iyo meel baanu idinku celinaynaa iyo Dhulbahantaa idinka soo saaray iyo waxaasi anigu inay iyaga waxtar u tahay baan u arkaa. Waayo caye haddii cid dilayso reesi bay dili lahayd oo intaa la caayayey. Maantana inay isku jeclaadaan mooyaane wax curfi oo caydii ka soo gaadhay ma jirto. War iyaga waxaanu leenahay halkaa ka wada cayda, halkaa ka wada Idoor leefleefkiisa bartaa ka wada, jacaylkiinu meeshuu gaadhaanu eegaynaa. Mid annaga gudaha iyagaa iyo mid shisheeyaaba midna aragtideeda ku raaligelin mayno. Maraykan hadday dantayadu gashaanu gelaynaa, Soomaaliya hadday gashaanu la joognaa, qof aanu amar u weydiinaynaa dantayada ma jirto. Dhulkayagii 80% maanta waa safety, calan aan ka ayaga ahayn ka shaqayn maayo. Ceerigaabaa timi, Ceerigaabana reeraha hartigaa ee deganaa baanu ka mid nahay. Annaga qorshe ahaan, ka dowlad ahaan iyo shacaab ahaanba Inaanu ku dhimanno intii Laascaanood nagaga dhimatay in nagaga dhimato diyaar baanu nahay. Warsangeli oo la taagay, waxaan leeyahay Warsangeli, war Ilaahay bal iyagan quluubtooda haysi soo jeediyo. Annagu midnimo la'aanta iyo in odayaal marba meel ka hadlaan iyo in layska daba hadlo waa soo maray. Ku ceebsan maayo maanta meeshay marayaan, laakiin inay update noqdaan baan Ilaahay ka rajaynayaa oo taladoodu ay miis qura ka wada go'do sidayada. Marka Puntland, niyo Puntland anigu ma qabo in wararkooda la sheergareeyaba. Waynu ognahay waxa curfiga iyo nacaybka Khaatumo iyo masayrka ku dhacay. Teenna un aynu ka hadalno, aynu bilaa qabyaalada, dowladdeena taageero, ciidamadeenna sabood garayno, inagu isku duubnaano. Keenna feeraska qaybinaye ama Isaaq sacabka u tumaya ama nimanka SSDF na aynu meel uga soo wada jeesano, yaan reernimo lagu taageerin oo qabiil iyo dabada gelin. Muhiimaddu waxay tahay, waladeer, maamul goboleed meeshuu marayay meeshii ugu hayga ahayd baynu maraynaa. 2 sano aynuna jiraa ciidan waddo goosta oo la leeyahay ciidamadii Khaatumaa mushahar waayo waddo goosta baan jirin. Kuwii 28-ka sano jiray baa laamiyadu u kala xidhnaadaan 2 maalmood. Waynu arkaynay 4 cisho ka hor qardhashadeeda ciidamadu goosteen. Waxaasoo dhan la arki maayo haddana dad dhan oo masayr ku dhacay weeye. Marka waxaasi anigu waxaan qabaa aniga inay waxay tarayaan in la icaayo, sagaal qol laga soo furto Khaatumo, reersi wax laga sheego. Dad badan baa baraarugayo, iyaga sacabka u garaacaya hadday damiir leeyihiin. Dowladeennuna maanta Ilaahay mooyaane cid ay u baahan tahay ma jirto, qof looga baqayaana ma jiro. Deegaanka aragti aan takhaatumo ahayn qof sito oo ku noolaan karaa ma jiro. Marka aad baan idiin salaamayaa inta dee samaha jecele, wanaagga jecele, dowladnimada jecele, Khaatumo danteeda wadda waa bogaadinayaa. Inta kale halowsanna waxaan leeyahay, war jidka saxaya waa kan, ama madaxweyne Firdhiya ha soo noqdo ama qof mid kaloo reer SSC ha yimaado, ciddii timaada in lala shaqeeya unbaa muhiim ah. Qofkaynu aragnay inuu meel kale oo shacab oo meel kale u socdana toosin baynu ku leenahay: walaalo, waad hallowsan tahay, waddadii saxda ahayd waa tan, tii laysku raacsanaa waa tan, tii Khaatumo iyo deegaanka iyo dadkaba anfacaysay waa tan. Tuka cambaarle ha noqon kuwa tuka cambaarla ah oo gadoonsan maanta nimanka kabihii iyo nigiskaba Khaatuma kala baxday siyaasad ka dayaya. Kuwa maxaa ku hayba xoogaagay hayeen Ceerigaabay isugu geeyeen, Ceerigaabana dee waa laysku arkayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa asxaabta qolkaaran, khayrna idiin rajeynaya, ku socda.
Asalaamu calaykum. War war nimanyahow, wax
Waalaikum salaam, noo wada Muslima waad noo wadaysa madareed ku socda in madeeraya.
Okay.
Farahay wasakhan kula jiraa, adinkoo raalli ah, caagii uun ku nadiifina bisade ku soc, soo dhawaada.
Okay, waxay u eg tahay inaynu we just Dead horse waxay yidhahdaan gaalada yidhaahdaan, micnaha bakti bakti garaac baan wadnaa.
Kaysan adeera.
Dadka ka hadlaysaan waa qalfoof, qalfoofkiisa ujeedaan un libax dhintaa ujeed meel fadhiya. Waxaynu u malaynaa nool yihiin. War dadka xalay hal tusaale idin sheegaya, stepka aan ka gudubno. Step weli difaac baan ku jirnaa annaga. Difaac maxaan ku jirnaa? Dadkii waa dadarnay, maxaan difaac ku jirnaa? Xooggeena uma jeedna, isma jeedna miya? War annagaa leader ah, annagaa horeyna, annagaana la ciirsanaya hadda. Marka inaan dib u noqono oo sidii macnaha sidii markii kow nala soo weerarhayay oo kale camal inaan u hadalno maaha. Waa inaan horumarkeena ka sheekayno iyo maxaa la dhahaa arrimaheena iyo mashruucyadeena, projectyadeena iyo sidaynu difaacayna u adkaysan lahayn. Iyo siyaasadda waa la soconaynaa, laakiin maxaa meesha yaalba? Meesha waa lagu kala tegay. Aan mid idin sheego, inaad hortagteen oo dhacanteen baan idin sheegaya. Dadku say idinku saa soo aragtaan Dadka idinma arkaan. Xalay ani waa iska wareegaa qolalka, qol baa hal one hour ma jooga baanaaba idin sheegaya. Meelna maba galo qolalka, waa fiiriya inta furan, meelaha kalaan soo wareegaa. Nin dhamme la yidhaahdo waa qol leyd habeenkii soo gala, waqtiga habeen habeen ii tahay aniga. Waa iska fiirsanaya. Waxaa mawduucu ahaa ilaa Burtinle waa in Galmudug lagu daraa, Nugaalna waa in lagu daraa Khaatumo. Marka qofka soo gala wuu la yaabayey. Cabaar bay dad badan ma joogin, cabaar bay wada hadleen. Nin baa u soo galay, cabaar la dooday. Wuxuu yidhi, "Nin look, ninka qol kalaan ka hadlaya, bal fiiri." Wuxuu yidhi idin sheegay doodu yidhi idin sheegaya. Waa ninka qol kale, waa Cismaan Maxamed. Ninka wuxuu yidhi, "Dhegeyso." Macnaa mawduuca laga hadlayna waa kaas. Wuxuu yidhi, "Nin ciidamadan markii hore waa guuleysanay buuraha, hadda laakiin no, ciidamadii waa taageeradii waa laga daayay, ciidamadina waa jabaan, ciidamadeennina dhaawacooda xataa meel ma hayno, waa in banaanka la geeyo iyo waxaas, isbitaaladana xataa ma fiicno." Khaatumadan kulaha dowlad yar, dowladdan yar ee Khaatuma kulaha oo one year iyo halfka jirta, waxay u dhistay dhismayaal ba waxay u dhistay dadkadii dhaawaca ahayd, physical therapy baa loo sameeyaa, lacag baa la siiyaa. Annaga kuweena maxaa ka dhigay? Dowladda intaas jirtaan nahay. Wallahi nana been idin sheegin, wabillahi tallah. Dood baa ka bilaabtay. Nin kaloo macquul ah oo marka boqor hebel ay ugu qoran tahay jooga meesha wuxuu yidhi, "Nin fikraddii fiican waa lasoo amaahdaa, anigu fikraddaas ma ogi, haddaad og tahay waa in loo sheego dadka." Ninka wuxuu, "Maxaan dadka u sheegaa? Dowladdan waxay haysaba maba jirto. Buuraha Calmiskaad waxa lagu galay, maxaa la dhahaa, dadka laga qaaday, qabiilada laga qaaday, oodkac iyo maxaa la dhahaa, xoolo lasoo aruuriya laga qaaday. Maalin kasta dadka lacag maan weydiinaynaa? Dowladdan lacag intee geysaa?" Marka waxaan pointiga idinku sheegayaa, idinka ayaa la rabaa waxaad samayseen in lagu daydo. Idinka ayaa lala yaaban yahay. One year and 8 month aa jirtaan, and maxaa la dhahaa, 27 sano dad jiray baa waxay leeyihiin programkaas ma qabaan, ma leeyihiin. De we gonna replicate that programkaas nala soo qaado. Waad og tihiin in Yacquub Siyaad everybody uu leeyahay, war maxaa la dhahaa, dowladda annaga waxaan isu malayn jirnay inaan nahay, maxaa la dhahaa, siyaasiyiinta Daarad, waana lagala wareegay, Firdhiin lahaa nagala wareegay. Marka niman yahow, 8 month ciidamada waa aragtay, xataa wiil reer SSC lagu dilay jidka ciidamada xirtay daraaddeed. Waad ogtihiin waxaa meesha ka socda. Weli ma waxaa aaminsantahay marka inay jirto Puntland grade oo Puntland 400 millionka budget u ahaa? Wallaahi wabilaahi watallahi, wuxuu yidhi xataa dagaalada waxyaalan u jabna waxaa ka mid ah Dhulbahante xataa hal sarkaal waa ka weyni. Deni baa sheeguu yidhi, wuu la kulmay, wuxuu yidhi way naga diideen. Micnaha saraakiil baa la raba xataa hogaamisa dagaalada. Sababahan u jabna waxaa ka mid uu yidhi, wallahi wabillahi watallah uu sheega inaana been sheegay. Marka nimay, xooggiina Ilaahay ha idin tuso. Ma aragtaan xooggiina? Weli waxaa idin muuqda dhibkaa soo marteen. Dhibka malihi hala daayo oo yaa hala iska ilaawo malihi, laakiin hadda meeshaas ma joogna. Buugteena oo dhe maxkamado iyo arrimahaas kale iyo wax kale, arrimo kale aan dadka wax naga galay iyo micnaha wixii kale aan raadsanayna waa gooni. Laakiin kuwii shalay ma nihin, kuwii lahandadaya ma nihin. Hal meeloo keliyona laga soo geli karaa jirta oo hadda culayska la saarayo waa ninkan Firdhiya lama shaqayn karne, nin babada aan keensano. That is the only yoolka hadda Puntland noogu haray waa kaas. Waxaa la soo saaray hadda markuu maxaa la Guuleed Saalax uu xoogaa soo noqday oo momentum kiciyey Deni inuu dadka ku shido, maxaa la dhahaa, meel walba uu ka qabtay shirar ka qabtay. Waxaa la soo saaray Deni, waxaa ka soo baxday waraaq la leeyahay shirar Garow iyo lagumaba qaban karo. Marka war Puntland, that Puntland the only thing hadda ay ka hadlayso Deni ku haray waxa weeyaan Firdhiye seen u bedelaa, Firdhiyaha madaxa adag oo anigii maqli waayo seen u bedelaa. Xoogaana wuu wataa annaga naga mid ah, kuwa isqarinayo iyo kuwa banaanka taaganba.
Marka challenge-ga keliya aynu qabnaa annaga kaas weeyaan. Waxa kale anigu waxaan dhihi lahaa, waxaad aragtaana daad raaciya, inta kalena horumarkeena nooga muhiimsan. Aan ka hadalno horumarkeena, deegaankeena, waxaan kusoo kordhin karno. Maalin waxaan arkayay, laga bilaabo waqtiga horumar baanba ka hadlayaa, waa baxay wixii. Maalin waxaan arkayay wadanka ugu biyo yar waa Eritrea. Gacmahooday dadku mashaariic waaweyn xataa maaha, World Bank ma bixin, wallaahi billaahi, waxay samaysteen biyo xirano dadka gacmahooda ku samaysteen. Waxay samaysteen taangiyo oo biyaha lagu kaydiyo waaweyn sida kuwa batroolka oo kale ah. Maybe dad ana firdhiyaha loo sheegay iyo dowladda Eritrea waa wadan saaxiiba, hala tago meeshaas, at least mashruuca lasoo koobiyey. Macnaha si ay lagama hadlayo biyo xoolo iyo lagama hadlayo biyaha iska kaay dhaafayo oo Eyl gelayo oo korkeena maraayo. Biyahaas inta la ceshado meesha dhan beeraha laga dhigo, xoolahana hala yareeyo. Fikradaha noocaas aan ka wada hadalno, sidii dhalinyaradan shaqo loogu subin lahaa aan ka wada hadalno, badaha kusii dhacaaya sharci ha laga soo saaro tahriibka. Let us talk about wax annagana anfacaya reerkaas. Intaan ka qayb qaadan karna waan ka qayb qaadanay, ishan waan ku haynaynaa. Markaan aan ka sheekaysan iyo waxaa Firdhiya uu mashaariicu soo wada Firdhiye, waa intaas keliya, waa idinka baxay. Ku socdo.
Kiisa haddan dhameeyey wallahi. Adeernimo waa kan, waa aqoonyahan. Adeernimo, soo dhawow, waa aqoonyahankeena.
Ma maqlaya?
Waxaan rabaa inaan u sheego shaqadan faraha kala soo baxay. Ku soco, waan ku maqalnaa, ku soo dhawaad, adeer Sharafi.
Xaadir, waan salaamayaa xoogaa. Anigu habeenkii marka Habeenkii marka aniga ii tahay baan xoogaa hadli kara, laakiin hadda weli waa ii casar iyo maqrib baan hadda u dhexeeya, waa 6dii iyo 42 daqiiqo habeennimo.
Soo dhawow. Sharaf karaam, soo dhawow.
Waa idin salaamaya, golaha waa dhegeysanaya, maasha Allah.
Thank you, adeer, soo dhawow.
Dhalinyaro aqoon-yahanaba meeshan isugu timi oo aad iyo aad u qalbi wacanoo.